Dadkii juhdiga ku bixiyey masaajidkan qiimaha badan, raggii juhdiga ku bixiyey insaan loo taago oo gogoshaan la dhigo, raggaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda Ilaahay agtiisa unbay ku leeyihiin, ayaguna way mahadsan yihiin. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii uu soo hijrooday ee Madiine uu yimid, wixii u horreeyey uu ka bilaabay masaajid buu ahaa. Masaajidkan hadda lagu magacaabo Masjidulmadiina, Masjid Nabowi la yidhaahdo, meesha hadda xaramkii noqotay. Ilaan xaramka markii hore maaragtay maku ahaa. Marka meeshan Madiinana waa xaramkii waaye, xarameynka lagu leeyahay, xarameynka ee labada la isu qabanhayo waxaa weeye waa Maka iyo Madiine weeyaan. Nabi Maxamed sal slam markuu yimid oo isagii uu degay oo diintii ay saldhigtay oy noqotay caasimaddii islaamka, meesha islaamka laga fidinhayey, meeshii gaalada lagaga duulahayey, ayaa waxay noqotay xaram buu ka dhigay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Maa bayna Ciir ilaa Thawr ayuu maaratay yuu ka dhigay xaram ka dhigay. Xarameynka marka lagu leeyahay waa meeshaa weeyaan, waa Maka iyo Madiina. Markuu yimid wixii u horraysay uu bilaabay uu qabtay wuxuu ahaa masaajid buu dhisay. Masaajidka, walaalayaal, waa shicaarul islaam waaye. Meel aan masaajid lahayn oo ummad muslimiin ay degan yihiin oo aan laga aadaamaynin oo muslimiintu aysan iskugu imanaynin, haddee dadkaasi waa muslimiin lama dhihi karo. Saddex ma jirta buu Nebigu sal slam uu yidhi oo qaryo ku nool ama meel ku nool oo salaadda aan jamaacada ogaynin ilaa shaydaan baa ka qaalib noqday. Marka masaajidkan iyo gogoshan iyo qiimahan leh waxa loo samaynhayo waa ma'wigii islaamka waaye, waa meeshii laiskugu iman hayey, waa meeshii laisku arkahayey, waa meeshii la dhehayey hebel iyo baryahan maadna arag, hebel baryahan maadna arag. Marka waxaa la rabaa marka masaajidka in la camiro. Wuu amray Nabigu sal slam in masaajida laga dhiso xaafadaha. Xadiid Caaisha ay warinayso radi Allahu tacaala canha waxay tihi nebigu wuxuu amray sal slam masaajidda duurka, duurta waa xaafadaha waaye, in laga dhiso. Wa an